Maantay dhinac waxay ku beegan tahay 29-kii Oktoobar, dhacdadii murugada lahayd oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii sugahayay amniga qayb ka mid ah oo lagu xasuuqay bay maanta ku aadan tahay oo ay geysteen khawaariijtu. Waxuu ahaa qaraxaasi qarax oo masiibo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed bay ugu talagaleen, ugumaysa talagelin mas'uuliyiin iyo dowlad kaleeto, kaasayna maaragtay ku dhibaateeyeen. Dhinaca kale mas'uuliyiin iyo saraakiil shii amniga sugaysay qaar ka mid ah waa ku dhinteen, Allah u naxariisto. Inta ku dhimantay waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood, intii dhaawacantana Allaha buskeeyaan leenahay oo weli qaarkood dhaawac ay yihiin. Dhinaca kale maantay waxay ku beegan tahay markii loo fiirsho isbitaal Madiina emergency-ga weyn mudane ra'iisul wasaare laga furay, qiimaha maanta uu leeyahay iyo sida uu yahay waxaa yaqaana ama garan kara sida isbitaal Madiina ahaan jiray waqtiyadii la soo maray oo adkay oo dadka uu u adeegahayay shacabka ah oo magaalada Muqdisho aysan isbitaalle ka jirin oo isbitaallada badan hadda shaqaynaya aysan jirin, dadkii yaqaanay ayaa maantay garan kara shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu fadhiyaa emergency-gan weyn oo la iska xilqaamo la furay. Xilli wuxuu soo maray mudan ra'iisul wasaare isbitaal Madiina dhaawaca dadka shacabka ah bannaankan geedaha. Faaduma gadaal waxay leedahay 2 daqiiqa waa dhamaysata. Waqti wuxuu soo maray ra'iisul wasaare bannaanka intii buuxsameen qolalkii lagu talagalay, haddana geedihii hoostooda buuxsameen, bannaanka teendhooyin lagu dhisay. Marka maanta Ilaahay mahadiis waaye inuu maanta halkaa yimaad. Annaga ka boliisaan dee isbitaal boliis waaye, laakiin shacabka lagu adeegaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca ciidanka boliiska Soomaaliyeed, mudane ra'iisul wasaare, waxaan aad iyo aad rabaa halkaan ugu mahad celiyo dadkii ka gacanta ka geystay dhismaha emergency-ga weyn oo quruxda badan iyo qeybihiisa kaleetaba oo wasiiradu ku jiraan oo ganacsatadu ku jirto oo hooyooyinku ku jiraan oo cid walba ku jirto. Waxaan leenahay aad iyo aad baad maaragta u mahadsantihiin. Annaga boliis ahaanna waa garab taagannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'addii RCRC oo intaas iyadoona gacanta kusoo haysay oo halkaan soo gaarsiisay isbitaalka inuu sidaa noqdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.